Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan guddida ilaalinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa imika ku dhawaaqay in maalinta birito ay tahay Ramadaan, islamarkaasina maalinta ku xigta ay tahay maalinta Ciidulfidriga. Wasiirka oo amuurtaasi ka hadlayay waxau yidhi:
Sidaad arkaysaan, culimmadii aan u magacaabay guddida ilaalinta bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal waxay fadhiyeen xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ilaa iyo galabta. Gobolladii dalka oo dhan waanu la hadalnay, gobol gobol baanu la hadalnay. Culimmadii horena guddiye leyna guddiyadoodii baan la xidhiidhnay. Intuba waxay caddeeyeen inaan bishii la arag oo bishii ay ka qarsoontay. Sidoo kale gobolka Geeska Afrika isagana waan la xidhiidhnay oo waxaanu la hadalnay Jabuuti, dalka Jabuuti jaarka aynu nahay, dalka Soomaaliya jaarka nahay, iyaguna kililka shanaad goobo ka mid ah, iyaguna waxay caddeeyeen bishii ilaa haata inaan la arag. Qaarkoodna waxay iclaamiyeenba inay birit Ramadaan tahay. Sidaa darteed waxaan isku daynay inaanu caalam alislaami isagana aan ka war doonno, hadday tahay Malaysia, hadday tahay Indonesia, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Gadar, hadday tahay dalka Imaaraadka. Intuba waxay caddeeyeen bishii inaanay galabta muuqanin oon la arag. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen berito waa Ramadaan Arbacada, Khamiistuna waa bisha Shawaal kowdeedii. Markaa beri Arbacada oo 30-ka bisha Ramadaana ayaynu buuxsanaynaa. Waxaynu insha Allahu tacala iska tukanayna taraawiixdeennii, waxaynu dhammaystirayna khayrkii Ilaahay inoo shubeeyey baynu dhammaystiraynaa haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan muslimiintana maqlaysana arkaysa in berito ay tahay Ramadaan oo 30-kii aynu buuxsanayno, ciidduna ay tahay maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo.